Bismillaahi Araxmaani Iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Som Arab Media. Qodobada aan caawa idinku hayno warkeena fiidnimana waxaa ka mid ah Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya oo khudbad laga yaabay jeediyey. Deegaanka Soomaalida oo ay culays badan ku hayaan qowmiyadaha buuraleyda. Tigreegii oo gobolka Raaya iyo Walqaytu weerar ku soo qaaday. Khilaafka Eritrea iyo Itoobiya oo halkiisii kasii miisan. Kusoo dhawaada. Sida aad barnaamijteena horeba ku dhagaysateen, Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, ayaa khudbad ka jeediyey magaalada Jima oo ay ciidamo kusoo qalin jebinayeen, halkaas oo uu ka jeediyey khudbad la yaab leh, khudbad calaacal iyo hanjabaad iyo wax aan la garanayn isugu jirto. Khudbadda Birhanu Jula waxaa ka mid ahayd TPLF hubka waaweyn ay jiidayso ha joojiso, haddii ay doonayso inay dalka ka go'dana process saxa ha soo marto, waan fasaxaynaay. Halkaa waxaad ka garanaysaa TPLF iyada ayaa Itoobiya isku dhex nabaysee inaan cid qasbi kartaa jirin, iyaduna waxay rabtaa inay kala gogoyso. Ciidamada TPLF oo aad iyo aad u xoog badan ayay dayax gacmeedadu sawireen iyagoo kusoo duulahayo magaalada gobolka Raaya iyo Walqayto, iyagoo halkaa doonaya inay ka qabsadaan ciidamo tobanaan kun ah oo uu ninka la yidhaahdo Getachew Reda uu halkaa geeyey iyo ciidamo military isugu jiro. Dhinaca kale, weli waxaa sii socdo colaadda ay la kulmayaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo gobolka City culayska ugu faraha badan uu maanta ka jiray. Sida aad laba wada socoteen barnaamijteena hore ku dhageysateenna, gobolka City dhibaato badan ayaa ka jirta, gaar ahaan magaalada Garbaciisa sida la sheegahay. Halkaas dadkaas way dhibaataysan yihiin, ilaa haddana wax ka hadlay iyo cid wax ka qabatay oo la sheegaya ma jirto. Dhinaca kale, khilaafkii Eritrea iyo Itoobiya ayaa weli halkiisi kasii taagan. Madaxweyne Isiyaas Afwerki wareysigiisii oo goosgoos ayaa lasoo deynayaa. Waad arkayseen barnaamijteenii hore iyo qolalkaba waad ku dhex arkayseenoo ninkaasu dagaal buu u diyaar garoobay, Itoobiyana wuu quursanayaa, waxaana soo socda in dagaal faraha lagaga gubtay meesha la isku fara saari doono. Ciidamada TPLF ee maanta gobolka Raaya soo aadayna waxaa la sheegayaa inay ciidamo Eritrean la socdaan, sababtoo ah ciidamo taangiyo jiidanayo, ciidamo beebeeyo wato, ciidamo wixiina lama kala garanayo, dee goorta bay wada tuurayaan, ma ogtahay? Marka ciidamadaas waxaa la tuhunsan yahay inay ku jirto Eritrean inay dhex socdaan. Dhinaca kale, ciidanka Eritrea ayaa wuxuu dhinac dhan ka soo galay gobolka Canfarta sida la sheegayo, isagoo dhinacan TPLF na Canfarta ka galay. Marka waxaad dareemaysaa in weli hawli aanay dhoweyn. Dhinaca kale, Fano ayaa maalmahan dagaal xoog badan ka waday, waxayna maanta sheegeen bayaan ay soo saareen in ay magaalooyinka Gondar iyo Bahardhaar ay kula wareegi doonaan muddo 48 saacadood ka yar. Ciidamada dowladda iyo maamulka Abiyana waxay yidhaahdeen Addis Ababa inoo ballana. Marka waxaad dareemaysaa inaanay dhoweyn hawsha, inayn dhoweyn, iyadoo uu Abiyana halkii uu kasii wado hanjabaadiisii iyo badoonkiisii iyo TPLF in loo hanjabo nimanka la yidhaahdo Oromada iyo Oolaada iyo Fano iyo wax walba loo hanjabo. Weli laakiin kala buxu ma dhowo, kala buxu ma dhowo. Waxaad moodaa in la isku qalab iyo tabar aruursanayo. Halkaas ayaana caawa barnaamijkeena kusoo koobayna. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.